Maanta waxaan la wadaagi doonaa sanadkan hadda lagu jiro 2023-ka dadkii ugu badnaa ee wadankan Jarmalka soo galay tiradooda intay tahay iyo wadamaday ka kala yimaadeen, Soomaalida wadankan soo gashay tiradooda inta ay gaarayso. Haddaba sanadkan 2023-ka dadka ugu badan ee wadankan soo galay waa Siiriyahanka. Siiriyahan waxaa wadankan soo galay sanadkan hadda lagu jiro 43,532 qof ayaa soo galay. Kaalinta koowaad ay ku jiraan. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Afghanistan, oo dadka Afghanistaanka ah ee wadankan soo galay sanadkani hadda lagu jiro waa 27,310 qof. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Turkiga, tiradooduna waxay gaarayaan Turkiga wadankan soo galay 19,208 qof. Haddaba kaalinta kale waxaa ku jira ee ku xigta ee afaraad Iiraan. Dadka Iiraanka ah ee wadankan soo galay waa 5,966 qof ayaa sanadkan hadda lagu jiro soo galay wadankan Jarmalka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira waa Ciraaq, tiradooduna waxay gaaraysaa dadka Ciraaqiyahanka ah ee wadankan soo galay waa 5,669 qof. Kaalinta markaasi lixaad waxaa ku jira Georgia. Georgianka wadankan soo galay waa 5,172. Kaalinta toddobaad, inay toddobaad tahaan u malaynayaa, waxaa soo ku jira Ruushyaanka, tiradooduna waxay gaaraysaa 4,154. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, waa qeybta ugu hooseysa. Soomaaliya, dadka Soomaalida ah ee wadankan soo gala sanadkan 2023-ka tiradoodu waxay gaaraysaa 2,590 qof. Tiradaas ayaa wadankan soo galay. Marka waxaa ku xiga Eritriyahanka ayaa ku xiga oo waa 2,440. Annagaaba Eritriyahanka ka badanba, marka hal wadan ayaa naga hooseeya.